الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي سدح إيا سيديتنادو وحنا كمدي هاي عشر ذي إنو سعودي كنا سأبصنا تفسير كقرآن كريم كأه كوية طبعا آيات بو عشر كوكا كوبان يهي آيات 111 بو كباللابان آيا كان ميدا من سورة التوبة آيات 121 نواكو أبيهي من السورة نفسها إسلا سورة توبة كميدة. مناسبة عشر كان يكي وركض حيث جهادك iyo qiimigiisa iyo thawaabka lagu gaarayo ayaynu ka sheekaynay. Waxaa kaloo cashiradii hore looga sheekeeyey dadkii mutakhalifiinta ahaa ee jihaadka ka haray foolxumada iyo ciqaabka aakhire loogu talagalay ayaa laga sheekeeyey. Kolka aayadda casharka ka bilaabanayo waxa ay ka sheekaynaysaa jihaadka dadkii dagaalamay ee dadaalay ee halgamay wixii loogu talagalay iyo inuu jihaadka yahay cibaado qadiimaa diinaha eebba idaylkood ku xusan hore Towreed iyo Injiil labadaba ugu sheegnaa, Qur-aankana uu qeexay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in Allaaha eebba weyni ishtaraa waa uu gatay min almu'miniin inta rumaysa xaggooda wuxuu ka gatay anfusahum nafafyaalkoodii buu ka gatay, wa amwaalahum xoolahoodii buu ka gatay, wuxuuna uga gatay bianna lahum inay mu'miniintu leeyihiin aljanna ayuu uga gatay. Ilaah baa laga dhigay subxaanahu casa wajalla inuu isaga eebbaa subxaanahu casa wajalla baayic yahay iyana ay mushtar yihiin ama bilcagsi suuragal wey. Kolkaa Rabbi wuxuu la yimid janno wax la yidhi mu'miniintana naf iyo maal bay la yimaadeen, labadii baa la isdhaafsaday, naftiiyo maalkii Allaale, jannadiina mu'minkaale. Sidaana arrintu u dhammaatay. Idan haddaad mu'min tahay waxaad ku tala gashaa min alaan fasaacidan haddiyo wixii ka dambeeya markaad maqashay qowlkan eebbe naftaadiiyo maalkaaga adiga inaadan lahayn eebbe leeyahay. Eebbe markuu leeyahayna waddooyinka eebbe raalli ka yahay inaad naftaadiiyo maalkaaga ku maamushid. Kolka inaad maalkaaga ugu cayaartid si aan xalaal ahayn amaad naftaada u dullaysid si aan xalaal ahayn xaqu ma lihid. Naftiiyo maalka eebbaa leh, adigana jannaad leedahay. Kolka iibka siduu u dhacay waa sidee? Hadday jannadii tahay waxa noo muuqan ee aakhire jirta, ilaahna subxaanahu casa wajalla uusan noo muuqan sida iibka u dhacay waa sidee? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yuqaatiluuna mu'miniintii waa dagaalamayaan fii sabiiliillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ayay ku dagaalamayaan xasba atabiica. Qofka hadduu dagaal galo ama isagaa la dilaya ama waxbuu dilayaa, kolkaa fa yaqtuluun iyagii mu'miniinta ahbaa mararka qaarkood wax dilaya, wa yuqtaluun marna iyagaa la dilaya. Idan waddada eebba dagaalankaa lagu dagaalamayaa beecii ah, siduu beecu dhacay waa sida. Haddaba haddii beecii uu noqday waxa deerxisi ah oo muuqanayo sida wax loo galo anaan ahayn wax loo kala gato ayaa la sheegay. Waxa eebba yidhi subxaanah: wacdan beecu waa yabo calayhi calallaahi eebba korkiisuu yaboohu ahaaday xaqan mid suganna waayo. Wacada allaahu wacdan wa xaqahu xaqan, wuxuu eebba yaboohay oo uu sugay weeye beeca. Haddaba waxaad ogaataa haddaan jannadiina gacantaada ku jirin, naftaadiiyo maalkaagiina lagaamaba qaadan, adaa gacanta ku haysta. Arrintu waa arrin ballan iyo xaqa oo eebba subxaanahu casa wajal. Marka iimaan baa tanoo kale lagu haleeli karaya. Iimaan hadduu kugu jiro oo iimaankaagu qawi yahay waxaad xusuusan kartaa waxa eebba weyne sheegay yaboh baa ku jira inuu ka qiimi badan yahay waxaan addoommada gacmaha ku haya. Idan wacdan yaboh weeye beeca Calayhi cala Allah eebba korkiisa ayuu yaboohu ahaaday xaqan weeye yaboohii mid sugan. Xaggee marka wasiiqadii yaboohan iyo xaqnimadan uu sugan yahay warqadda ay ku taaliyo wasiiqada sugaysa away fi tawraa kitaabkii nebiyullaahi Muuse lagu dejiyey Tawreed magaciisa la oran jiray ayaa yaboohu ku qoran yahay. Walinjiil kitaabkii nebi Ciise lagu dejiyey magacaana la oran jiray yuu yaboohu ku qoran yahay. Waalqur'aan qur-aankan kariimkaa ee nebi Maxamed lagu dejiyey cala aljamiici salaatu wasalaam ayaa lagu qoray oo waa ka caawad akrinaysid. Kolkaa beecii waa beeca yaboohane xaqee sugan kutubtuna caddaysay wey. Haddaba tuhun markaasi ma abuurmi kartaa oo haddii wixii wax yaboohan uu yahay ilaah inuu yabooha ka baxa ma dhici kartaa? Su-aal baatana waman axadkeeba awfaa ka oofin og bicahdihi ballamadii yaboohu galay min allaahi eebbaweynayaa ka oofin og. Oo hadday nafya shayddaanku ugu sheekeeyaan waxa kan aakhiraa la sheegayaa wax muuqda ma aha gacantaada kuma jiro wuxuu amuusi kala noqdaa. Tanaa lagugu qanciyey adigu ma taqaanaa wax ballan iyo yabo alle ka oofin badan ma taqaan? Faljawaabu laa. Limaada? Waxa weeye awoodna waa hayaa oo inuu wax waayaa suuragal ma aha isagu ma dhinto oo lama waayo oo ma xanuunsado oo alacdaar cudurdaarada makhluuqa ku timaad khaaliqa kuma timaado wax walba gacantay ku jiraan. Laakiin almakhluuq wuxuu yaboohiya ballanku galay waxyaalo badan baa ka baajinaya. Hadduuba dhinto intaan ballankii la gaarinna, hadduu xanuunsana, hadday alqadaa waalqadar masaa'il kale iyo dhibaato kale ku timaadna wuxuu yaboohaya hadduu waayana se awood male imkaaniye male. Haddaba ilaah ballamada awood baa u dhan oo dhaliil baan haleelayn oon waxbuusan iloobayn waa sun dhimanayn. Idan wax ilaah ballama ka oofinog ma jiro. Haddaba beecii markuu sidaa u dhacay oo naftiiyo maalkiina eebba qaatay mu'miniintiina janno la siiyey man ilmustafiidu fii dalik? Beecan yaa ka faa'iidaysto abaal ku qaba? Adigaa ka faa'iidaystay, adiga mu'minkaa ka faa'iidaystay. Sababta nafta iyo maalka waxaan la isku gadee la sheegayo gidib ilaah baa le, jannadii ilaah baa le, adiga allah kule, naftaada allah le, maalkaaga allah le. Kolka waxaan la isku gudgudbinayo dhan halla kuma lihi saalax waataa tahay. Waxa markaa mustafiidkaa waa adiga. Ilaah maalkiisii iyo naftiisii uu lahaa iyo jannadiisii ayaa suuro beec la sameeyey. Adigaa markaasi mustafiida oo arrinta ka faa'iidaystay. Haddaba fastabshiruu bishaaraystoo farxa dabaaldega bibaycikum beeca aad janno gadateen idinka ku bishaaraysta. Aladii beeca aad baayactum alla la beectanteen bihi beeca idinkaa mustafiidiina ilaa faa'iide kama gaarin, janno kama uusan faa'iidaysan, naftiinana kama faa'iidaysan, maalkiiniina kama faa'iidaysan, waxna gacantiina lagama bixinin. Idinkaa naftiiyo maalkii iska haysta, jannadiina idinkaa laydiin darbay. Ilaah muxuu ku qabaa waxwa? Fastabshiruu bishaaraysta bibaycikum beeciina aladii beeca aad baayactum alla la beectanteen bihi beeca. Wadaalika beecaasa huwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Tilmaano sagaala ayaa iska daba imaanaya. Sagaalkaa tilmaan waxaa lagu garanayaa waa dadka beeci meel mariyey ee beeca u xasilay. Sagaal tilmaan oo lagu aqoonsado bay adduunka ku leeyihiin. Sagaalkii tilmaan maxaa ka mid a? Waxaad moodaa in warku yahay man hum almu'minuuna yaa rabbana, dadka mu'miniin lagu sheegay eed naftoodii iyo maalkoodii qaadatay iyagana aad janno siisay waa kuwama dadkaas? Attaa'ibuun waa kuwa gaf markay galaan ka noqday allo u noqdo wey. Tilmaanaha lagu yaqaanaa tilmaanta koowaad waxa wey hadday gaf galaan kuma wahsadaan, daqiiqaday gafka galaan gaalnimo ha noqdo ama dembi ka yar ha noqdo, markaasba xaqii bay u noqonayaan, baatilkii bay ka noqonayaan, kufrigii bay ka noqonayaan, taaciyay u noqonayaan, macsiyadii bay ka noqonayaan, iimaan bay u noqonayaan, baatilkii bay ka noqonayaan, xaqii bay u noqonayaan. Dembi ku wahsan maayaan, yaraysanna maayaan. Hadday ulduufaan oo waxsi ka noqdaan daqiiqadaasba attaa'ibuun tilmaantooda koobaad kuwa ka noqda xumaha ee allahood u noqda wey, shirkiga iyo nifaaq iyo macaasida kuwa ka towbad keena wey. Tilmaantooda labaad alcaabiduun almutiicuuna lilaahi walirasuulihi, kuwa alle iyo rasuul warkooda yeela fii tadallulin wa khushuucin.
Maca xubbihim lilaahi wa tacdiimihim lah, alla kuwa weyneeya aadna u jecel, warkiisana yeela, rasuulkana ku gowracan, kuwa weeye kuwa caabiduun alla caabuda, kuwa beeca galay waa kuwa. Tilmaantooda saddexaad alxaamiduun, ilaah bay mahdiyaan, wax yar iyo wax badan wuxuu siiyey ee gacantooda geliyey bay eebba uga mahadnaqaan. Saluug ma yaqaanaan, hankaltaaq ma yaqaanaan, calaacal ma yaqaanaan, cabashiya qayle ma yaqaanaan, allay ku kalsan yihiin, goob degan wey. Kolkaasay wax alla wixii alla ka yimaad, hadduu qoonsimaad yahay iyo hadduu farax leeyahay, alxaamiduun ilaah kuwa ku mahadiyo wey. Tilmaantooda afraad assaa'ixuun, lababa lagu fasir assaa'imuun waa kuwa sooma ee sunniya farad labadaba sooma wey. Waxaa kaloo saaxi lagu fasiray kuwa wacdi iyo waano iyo irshaadaad la socdo wey. Dadkii bay dhex marayaan, wanaaggii bay farayaan, xumihii bay ka reebayaan, saa'ixuun wey. Waa tilmaantii afraad wey. Tilmaanta shanaad iyo ta lixaad labadaba salaaday ku saabsan yihiin. Laba rukni min arkaani salaad ka mida ayaa la tilmaamay, alrukuucu wasujuud. Idan labadan rukni inay salaada ugu muhiimsan yihiin ayaa laga garanayaa, walaa siyama sujuud kumaba sii jirto. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam fii qawlihi aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Waqad qaala caza min qaa'il wasjudu waqtarib, sujuudo ilaa sujuuda ugu dhowow. Idan sujuuda waa rukniga salaada ugu qiimi badan, wejigii ugu qiimi badnaa xibnahaaga ay indhaha iyo sanka iyo afka ku yaaleen, litacdiimi alla weynayntii daraaddeed kolkaad wejiga ku qabatid cadamo iyo qiimi iyo sharaf alla u daysid, adna addoon daciifa inaad tahay wejiga dhulka ku qabatid waa markaad alla ugu dhowdahay ee raalli ka yahay, markaasaa dantaada la gudbiyaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu noo tilmaamayay wuxuu yidhi fa ama arukuuc, haddaad rukuucsan tihiin facadimuu fiihi arab, ilaah weyneeya oo waxaad tidhahdaan subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih. Wa ama sujuud fadcu, ku alla barya, faqaminun an yustajaaba lakum, waa laydin aqbalayaa markaad sujuudsan tihiin ilaah danihiina u gudbiya. Idan waa kuwa tukada wey, alraakicuun kuwa rukuuca, asaajiduun wejiga dhulka dhiga. Tilmaantii shanaad iyo tii lixaad wey. Labada tilmaanee xigtee toddoba iyo sideeda way isbarkan yihiin, waa ummadda wanaagga la faro ama xumaha laga reebo, altaxliya waaltakhliya labadaa wey. Annahuuna cani ilmunkar takhliya wey, xumaha iyo qallooca iyo gefka yaa dadka laga mayraya. Alaamiruuna bilmacruuf taxliyo wey, cibaadada iyo daacada iyo wanaagga qofka inuu qaato dhaqanka dhigto, kolka xaraga iyo qiimo u dhiman lama arko, waxba yuusan dhar cusub qabin. Kol hadduu qofka wanaagga faran yahay xumahana ka reeban yahay, cid ka qiimi badan male. Kolkaa bulshada marka ay arrintani ku dhex jirto oy tahay dad wanaagga isfarta xumaha iska reeba, dad aad u qiimi badan wey. Alaamiruun qolada jannada eebba ka gadatay tilmaantooda toddobaad waxa weeye alaamiruun kuwa fara-uunka bilmacruufi wanaagga, waxa waajiba iyo waxa sunnaha ayay dadka faraan. Annaahuuna sideed kuwa ka reeba cani ilmunkar, sharciga waxaa lagu qoonsaday ee muxaramka ama makruuha ayay dadka ka reebaan. Tilmaanta ugu dambaysay afraad waxa wey, sagaalaad waxa wey, waxay koobtay toddobadii hore ama sideeddii hore, waalxaafiduuna lixuduudillah. Sideeddiiba waa koobtay, soodimaha eebbay ku socdaan, wax laga reebay bannaankaasay ka mareen, wax la farayna waa la yimaadeen, xuduudda alla ilaaliyaan. Tilka xuduudullah falaa taqrabuuha aw falaa tactaduuha, ha gudbina. Waman yatacadda xuduud allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kolkaa dadka diinta ku xiran ee diinta yaqaana ee rabbi iyo rasuul ku xiran soodimaha ilaaliyo wey. Aan marna eebba ku arkay wuxuu ka reebay, marna uusan eebba ka waayeyn wuxuu faray. Kolkaas sideeddii kaleba tanay ku dhex jiraan. Waalxaafiduun kuwa ilaaliya lixuduudullah, soodimaha eebba xariiqay. Sagaalkaa tilmaan markii la keenay ayaa amar eebbaa yimid rasuulka la leeyahay dadka sagaalkaa tilmaan leh beecaas xalaasha ay ku jiraan iyagiyo jannana dhimashaa u dhaxaysa. Wa bashir rasuul allah u bishaare almu'miniin, intaa xaqa rumaysay ee tilmaanaha leh waxaad ugu bishaaraysaa Biljannati daari salaam, aqalka qiimiga badan ee nabadgelyada badan een geedi iyo geeri iyo midna jirin, guurid laga guuro iyo geedi iyo midna ayan jirin, aqalkaa ugu bishaaree wey. In Allaha eebbaweyne ishtaraa waa u gatay min almu'miniin, inta xaqa rumaysay wuxuu ka gatay anfusahum, iyaga nafafyaalkooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooduu ka gatay. Wuxuuna uga gatay bianna lahum, inay mu'miniintu iska leeyihiin aljanna, gurigaa qiimiga badan ee cinda rabbi ku taal, iyagaa iskale. Yuqaatiluun, waa ay dagaalamayaan si iibkii u fulo, fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda ayay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluun, waxbay marlaayaan, wayuqtaluun, iyagaa mar la laayaa. Arrinku wacdan yabo calayhi, eebbaweyne korkii ahaaday wey, xaqan sugan, fii tawraat, kitaabkii Nabi Muuse gudihii ku sugan, walinjiil, kitaabkii Nabi Ciise lagu dejiyey gudihiisa ku sugan, waalqur'aan, qur-aankan kariimkaa ku sugan. Waman axadkeeba awfaa ka dhammaystiri og bicahdihi, ballankuu galay, min Allaahi eebbaweyne yaa ka oofin badan. Allaahumma laa axada awfaa min Allah, ilaa wax ka oofin og lama arko. Saa wuxuu yaboohay inuu oofiyo wax maanicaba male, acdaarba u iman mayse hadduusan wax waayeyn oo uusan dhimanayn oo uusan wax iloobayn oo uusan xanuunsanayn. Kolkaa wax maanica oo ballankiisii inuu oofiyo ka reebaaba ma jiro, ta kale kamaba suura gashaba. Oo intaad wax sheegtay inaad oofin weyday dhaliil wey, kolka alla kamaba suura gasho wey. Haddaba fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, beeciina ku bishaaraysta, aladii beeca aad baayactum beectanteen bihi beeca, wadaalika beeca eebba aad la gasheen huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyni badan. Hum kuwa eebba beeca la galay ee janno leh attaa'ibuun, kuwa min alkufri waashirki waalnifaaqi waalmacaasi ilaa kuwa uga towbad keena oo uga noqda wey. Alcaabiduun, ilaa kuwa keligii caabuda aan kayrkii caabudin wey. Alxaamiduun, alla kuwa mahdiya ee wixii uu ugu nicmeeyey Rabbi uga mahadnaqo wey. Assaa'ixuun, kuwa dadka wacdiye waaniye socda ee sooma wey. Alraakicuun, kuwa tukada wey. Asaajiduun, ee sujuuda. Alaamiruun, kuwa dadka fara bilmacruufi, waajibka iyo sunnada. Wannaahuuna, kuwa dadka ka reeba can ilmunkar, xaaraamta iyo karaahada. Waalxaafiduun, kuwa ilaaliya lixuduudillah, xuduudillah, soodimahu eebba jeexay kuwa ilaaliya wey. Wabashir, rasuul Allah waxaad u bishaaraysaa almu'miniin inta xaqa rumaysay bianna lahum min Allahi fadlan kabiiran, u sheeg deeq dheeraada oo weyn in eebba agtii ay ku leeyihiin. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Waxaa dhintay odagii Abi Taalib ahaa, Calina dhalay, suubanahana soo koriyey, adoogii Cabdilmutalibna uu u dardaarmay. Abuu Taalib kolkay naftii timid ayaa suubanaha soo ag fadhiistay. Qul lii yaa cam kalimatan axaaju laka bihaa cinda Allah, laa ilaaha ila Allahu dheh buu yidhi, alla agtii aan ku doode. Mushrikiintii Quraysh baa xagga iyo xagga ka fadhiisatay. Kolkii suubanaha hadlo ayaa waxay leeyihiin atargabu millata Cabdilmutalib, adigoo adduunye ka socdo waayeela miyaad aabbaha iyo awowga iyo cidda diintay ku dhaqmi jirtay baad dafiraysa? Odaga sida dushiisa loogu murmaayey ee marnii nabiga u hadlaayey marna gaala u hadlaysay ayuu aakhir kalima fii saxiix Albukhaari bay ku taallaa. Fa kaana aakhiru maa qaal huwa calaa millati Cabdilmutalib. Diintii aabbaan ku dhintay. Shicir buu tiriyey gabayo uu leeyahay, waa ogahay in diintaadu fiican tahay, walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina. Waan ogahay inta diin soo degtay taadaa u fiican, ee in aniga lay xaqira ama adinka laydin caayo haddaan ka yaabayn waa ku dhawaaqila. Odagii gaallimuu ku dhintay, subanaha canaan baa u timid. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina laa yahdii man yashaa. Aayaddan cashirka u horraysana sidii bay ku timid. Odagii hadduu baktiyey gaalnimana ku dhintay ayaa suubanuhu wuxuu yidhi la astakfiranna laka maa lam unha canka.
Inkastood islaamnimo diiday, bal inaan Ilaah dembi dhaaf ku weydiiya ka hari maayo haddaan Rabbi iga reebin. Canaantaanaa timid marka. Waxaa nabiga lamid ahaa dad badan oo asxaabta ka mida oo islaamnimadii dhadhamiyey, macaankeedana arkay, waalidkiina uu shirkiya gaalnimo ku dhintay, ayaa nin la arkaba guntiga dhiisha isaga dhigay si uu aabbihii dembi dhaaf ugu dalbo. Canaanta timid arag. Maa kaana ma habboona linnabiyi subanaha waxaanan u habboonayn iyo waladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey asxaabtii wey an yastakfiruu inay dembi dhaaf u dalbaan lilmushrikiin. Gaalo Ilaahay iyo alaab iska daba waday, rasuulkana uma eka, asxaabtana uma eka, inta ka dambaysa mu'miniinana uma eka. Mushrik baktiyey, gaalnimo ku dhintay, alaab caabudayey, maaro loo waayey, carra cuni jiray, waxba daba socodkiisa lama ogola. Haayada meesha la taabtay arag. Walow kaanuu mushrikiintu haba noqdeen ulii qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba oo adigan mu'minkaa ama nabiga qaraabaha u noqdeen ama asxaabta qaraabaha u noqdeen ama mu'miniinta kale qaraabaha u noqdeen, in dembi dhaaf eebba loo weydiiyo wax gudboon oo cunama oo xalaala ma aha. Goorma? Min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana uu caddaaday lahum nabiga iyo mu'miniinta annahum mushrikiinta asxaabuuljaxiim. Haddayba caddaatay asxaabuuljaxiim inay yihiin, dembi dhaaf dalab ma leh. Goormay caddaatay? Markay gaalnimo ku dhinteen. Markay gaalnimo ku dhinteen ayay caddaatay. Dayib, daliil baa halkaa iman karaa. Waxaa la daliishan karaa Nabi Ibraahim oo aabbihii dembi dhaaf u dalbay, saastakfiru laka rabbii innahu kaana bii xafiyan, markaa yabooh bay ahayd. Mar labaadna waabuu ku dhawaaqay fii suurati shucaraa, wakfir liabiya innahu kaana min addaaliin. Hadday Ibraahim taasi ka sugnaatay, sow diinteennu tii Ibraahim ma aha? Qad kaanat lakum iswatun xasanatun fii Ibraahiima sow ma aha? Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj millata abiikum Ibraahiima sow ma aha? Idan Ibraahim baa aabihiisoo gaala dembi dhaaf u dalbay. Haddaynu taa daliishan lahayn waxaa ka dhacay dhegayso. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi wamaa kaana ma aha istikfaaru Ibraahim, Ibraahim dembi dalabkiisii uu dembi dhaaf dalbay liabiihi aabbihii u dembi dhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin yabahu waxaan ahayn can wafaa'i mawcida, yabahu hore u yaboohay oo markuu noolaa uu yidhi saastakfiru laka rabbi, Ilaah baan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa, yabaa hoosuu geystay, kiibuu oofinayey, markaasuu wakfir liabiya yidhi. Wadaalika markaana waxay ahayd intayan Ibraahim u caddaan aabbaha inuu yahay wax inkaari ku dhacday oo shaqi ah oo gaala. Laakiin Ibraahim sidee yeelay hadduu ogaaday aabbihii malcuun inuu yahay? Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, dib uguma noqon. Wamaa kaana ma ahayn istikfaaru Ibraahim, Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisa uu liabiihi aabbihii u dembi dhaaf dalbay ee uu yidhi wakfir liabiya inahu kaana min addaaliin, ilaa can mawcida, ilaa can wafaa'i mawcida, yaboo uu Ibraahim yaboohay oofinteed ayuunbay ka ahay. Wacadda Ibraahim uu yaboohay haa mawcidada iyaahu aabba ayuunbay ka ahay. Ee ilxaax iyo isku adkayn meesha ma jirin. Waxaa lagu garan falamaa goorta tabayana uu u caddaaday lahu Ibraahim annahu aabe caduwun col inuu lilaahi u yahay, tabara'a wa iska bannaan ma dhigay Ibraahim minhu aabbihii bannaankuu ka maray oo wax damba kuma darsan. Seebuu ugu darsadaa? Ina Ibraahim la awaah, had iyo ka jeer ilaah nin ku xidhan oo cabaad badan oo calaacal badan oo alla ku ooya oon ag dhaafin oo barya oo alla u qayryada wey, uunkan aan danka lahayn. La awaahun mid alla ku cabasho badan wey, wuxuu ku falayaa gaal. Xaliimun mid dulqaad badan oo aan wixii la yidhi iyo ciqaabta iyo xumaha ku degdegin wey. Wamaa kaana Allahu liyudila qawman bacda id hadaahum. Waxaa marka timid dadkii mas'alada ay aayaddan dambe wamaa kaana Allahu liyudila qawman tasaa'ulaad muslimiinta ka dhashay oo ah mushrik gaalnimo ku dhintay in loo dembi dhaaf dalba haddayan bannaanayn.
Asaanu awal indhaha ilaah faraha ka gelinay oon ilaah aabbahay dhaafta ku haynay gaf baanu ku jiraa sooma. Markaasaa la yidhi ma laydin caddeeyey hadda kahor oo ka hara ma laydin yidhi. Idan diinta islaamka ma taqaan qof jaahila oon loo digin oo bannaan jooga markuu si yeelo in la yidhaha qodobka 21aad baa ku haya. Qodob aan la ii sheegin muxuu ii qabana ma aqaane. Baadiyuu ka yimid ariley wey ama beerey wey meel buu iska maray. Kolkaasaa laleeyahay qaanuunkii 70kii soo baxay maadadiisii 20aad faqrada shanaad baa ku haysa. Muxuu kan ka ogyahay waxaas? Saas diinta islaamka waxaa ma qabtee. Diinta islaamka waxaa weeye wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Qofka markii bayaanka u tago oo xaqa loo sheego oo iska dib dardaro ayay axkaamta qabanaysaa. Amaa qabla daalika laa. Asxaabtii marka waxaa loogu cudur daaray haddaan hore laydiin oran mushrik looma dembi dhaaf dalbi karo. Dembi dhaaf dalabkaad ilaah baryayseen eed gaali ilaah u weydiinaysiin la idiinma haysta wey. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyudila mid lumiya qawman dad bacda id hadaahum hadduu dad hanuuniyey ka gadaal ma lumiyo xataa yubayin ilaa eebba u caddeeyo lahum dadka maa yattaquuna waxay ku dhowrsadaan. Kolkii loo caddeeye kadib bay axkaamtu imanaysaa. In allaha eebba weyne bikulli shayin wax la ilka idaylkii caliimun alla u aqoon badan wey. In allaha eebba weyne lahu eebba keligii baa leh cid kale lama leh mulku samaawaat ciraryaal hanashadood iyo wal ardi dhulalyaal hanashadood isagaa iskale. Siduu u maamulo arag. Yuxyi eebba waa nooleeyaa wuxuu inuu nooleeyo rabo wayumiitu waa dilaa waxa uu inuu dilo rabo isagaa tasarufka iyo maamulka iska haysta. Wamaa lakum idinma sugnaan haddaad bashar tihiin iyo uun idaylkii min duunillaahi eebba weyne ka soke min weliyin wax idin xiga oo idin maamula ma qabtaanoon alla ahayn walaa nasiir gargaare yadfacu cankum ciqaab allah ilaa ciqaabkiisa adduuniya midka aakhiro wax idinka gargaarana ma qabtaan. Mar haddaydaan qabin ilaaha awooddaa leh saana wax u maamulaya isagii ku xirma barya tuuga caabuda waydinka waddadii waa laydiin sheegay. Maa kaana jid ma aha lilnabiyi suubanaha u jid ma aha iyo waladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey suubanaha iyo xaqa an yastakfiruu inay dembi dhaaf dalbaan lilmushrikiin dad eebba u shariig yeelay oo gaalaha inay u dembi dhaaf dalbaan jid u furan ma aha waa ka xidhan tahay. Nafyiga saan oo kale markuu yimaado waa ka adag yahay. Laa tastakfiruu lilmushrikiin haddii istikfaarta la anfiyo nahyi la keeno oo laa tastakfiruu la yidhaah waxaa ka adag maa kaana linabiyi jidba idin ma aha xalaal ma aha waxaad yeeshaana ma aha wax fiicanna ma aha. Kolkaa nafyiga sidaan oo kale ah ablaq wa ashad min laa tastakfiruu lilmushrikiin. Kolka waa cibaaro yaab leh. Maa kaana uma jid aha umana banaana wax loo ogol yahayna ma aha linabiyi suubanaha iyo waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey an yastakfiruu inay u dembi dhaaf dalbaan lilmushrikiina gaale eebba u shariig yeeshay. Waxaa kuu bannaan allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu kuwaan soo hanuuni waad dhihi kartaa ilaahu u dembi dhaaf islaamnimadiiba ma jirto wey. Walow kaanuu haba noqdeen mushrikiinta ulii qurba dhowaan kuwa u saaxiiba min bacdi maa muddo ka gadaal loo dembi dhaaf dalbo ma banaana. Tabayana ay caddaatay lahum nabigiiyo mu'miniinta annahum mushrikiinta inay asxaabuuljaxiim naar dadkeed yihiin ay caddaatay bian maatuu cala alkufri waa inay gaalnimo ku dhinteen oo inaan kuwaa loo dhaafaynin. Waxaad ku soo ogaatay fii suurati annisaa fii qowlihi tacaala walaysat altawba liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almawtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar tawba male ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliimu. Kolkaa kuwaa daba socod male. Wamaa kaana mana ahayn oo ma daliishan kartaan istikfaaru Ibraahim دنبي داف دلبكيسا uu liabiihi aabihii u dembi dhaaf dalbay ilaa can wafaa'i mawcida yabooh uu hore u yaboohay oofinteed keliyay ka ahayd. Wacadda Ibraahim uu yaboohay haa mawcidada iyaahu aabbaha. Falamaa goortii tabayanay u caddaatay lahu Ibraahim annahu aabihii caduwun Inuu colu yahay lilaahi eebbaweyne tabara'a Ibraahim waa ka bannaan maray minhu aabe ina Ibraahiima laawaah kasiiru ducaa'i washakwa ila Allahi tacaala waa nin alla u cabasho badan oon alla gaar u dhaafin oo barya oo ku xataa yubayin ilaa eebba u caddeeyo lahum qowmka maa wax ay yataquuna isku ilaaliyaan oo diin oo xakaama awaamir iyo nawaahiya ilaa loo sheego. In Allaha eebbaweyne bikulli shayin wax la arka dhammaantii qabidii caliimun alla waa qoom badan. In Allaha eebbaweyne lahu keligii bay u sugnaatay mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood yuxyi wuxuu rabo inuu nooleeyuu nooleeyaa wayumiitu waa dilaa wuxuu raba inuu dilo. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi eebbaweyne ka soke min weliyin maamulo idin gacan iyo garab qabta walaa nasiirin gargaaro xumo idinka reeba midnaan alla ahayn ma qabtaan. Kol haddaydaan qabin inaad ilaah ku xidhantaan oo baridaan oo tuugtaan oo ka weli yeelataan oo cuskataan baa lagama maarmaanow. Laqad taaba allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar. Tabuukaynu dib ugu noqonay xoogaa wacdiya waanaa haddaynu taabanay ayaa Tabuuka dib loogu noqday. Kolka Tabuuka axdaasteedii aayaadkan dambe ee saddexdaa ayaa waxaa lagu caddaynayaa suubanaha iyo raggii raacee muhaajiriin iyo ansaar qiimigooda ayaa halkaa lagu sheegayaa. Oo hadday khaswadu dhib badnay jiilaal dhacday masaafadu dheeray la baahnaa dhulka saxro ahaa xoogaa zaczacay uurxuma ay timid dadkaasi qaar ayaa habsaami gaaray xataa fiican wixii munaafiqiin ahana waabatay hareeno aan wax badan ku soo jirnay. Kolka muhaajiriin iyo ansaar ilaah baa niyadoodii adkeeyey qalbigoodana xaqa ku sugay halkii bayna mareen. Qaala tacaala rabbi wuxuu laqad waxaa dhaba taaballaahu in eebba towbad aqbalay cala annabiyi suubanaha korkiisa oo suubanuhu sidaanoo kale cala dawaam ayaa arrinta markaysaan oo kale tahay oo qof wuxuu yahay lagu sheego dawaan bay ku tusinaysaa. Waxa weeye laqad taaballaahu ilaah towbaddii uu aqbalay buu daa'im ka yeelay cala nabiyi suubanaha adaama tawbata wey wa qabilaha kolkaa towbad keenidiisii ayaa joogta laga dhigay. Isaguna calayhi salaatu wasalaam maruu inala hadlay wuxuu yidhi ayuha annaas tuubuu ila allah wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara wa fii riwaaya fi lyawmi 100 mara. Waagii beryaba 100 goor baan ilaah gondo qabsadaa ee ka kaca fadhigow. Idan tawbadii joogtada ahayd ee uu keeni jiray saasa alle ugu hanuuniyey waana laga aqbalay. Sidoo kale walmuhaajiriin raggii muhaajiriinaha ilaa tawbadoodii aqbaliyey joogtay noqotay. Walansaar ansaarna tawbadoodii la aqbaliyey. Muhaajiriin iyo ansaar weliba waxaa lagu sii khasisay aladiina ragga itabacuuhu suubanaha raacay fii saacati alcusra qaswatu Tabuuka wey. Ilaah baa inay cuslayd sheegay. Waxaynu nidhi 15 geedi bay ahayd oo marka laga tegay Madiina almunawara hadda waata kilomitiraad la xisaabiyo bayna Madiina almunawara wa Tabuuk waxa u 700 kilomitir wey, 700 kilomitir wey. Idan meel aada u fog wey. Idan fii saacati alcusra masaafadu waa dheer tahay, waktiguna waa jiilaal, qoraxduna waa kulushahay, ragguna waa baahan yahay, dhulkuna waa lama degaan. Saxro ah meel lagu nasto oo laga biyo caba male. Kolkaa raggu waa caga murxay. Aladiina ragga itabacuuhu suubanaha raacay goorma fii saacati alcusra dhibaatada saacadeedii gudaheeda min bacdi maa muddo ka gadaal kaada uu sigay yasiiqu inuu leexanayo quluubu fariiqin koox laabiyaalkood minhum mu'miniinta ka mid bal munaafiqiin iyo urka gaaliya dadkii kuruudka ahaa islaamnimada ku cusbaa warkooda dhaaf odayaashii baa sigtay. Min bacdi maa muddo ka gadaal kaada uu sigay inuu yasiiqu leexanayo quluubu fariiqin koox laabyaalkood minhum mu'miniinta ka mida mase ayaan dhicin. Rabbi baa laabtoodii adkeeyey. Uma ka gadaalba taaba eebba toobad aqbalay calayhim korkooda. Innahu eebe bihim muhaajiriin iyo ansaar ra'awfun alla xuma uga tura wey. Ilaah u turo daa'iman wa abadan xumaha uga tura raxiimun bihim alla u naxariis badan wey.
Qolada haddaynu taabannay waxaynu soo marno darsigii xalay ku jiray wa aakharuuna murja'uuna liamrillah. Saddex inaynu sheegnay oo nidhi ninkii la odhan jiray Kacb ibni Maalik, Muraarata bnu Rabiic, Hilaal ibni Umaya, saddexdaa nin oo Tabuuka ka haray ayaa markii rasuulka yimid u yimid oo yidhi Tabuukana ka harnay, cudurdaarna ma aanan lahayn. Kolkaa gafna waa ku jiraan, runna waa sheegeen. Markaasaa rasuulku yidhi iska suga amarkiina Allah loo bandhigayo. Waataynu nidhi waxaa la weel duway oon lala hadlin 50 maalmood, waa la dafiray. Ninkay u tagaan ee salaamaan ee qaraabo aba dad diinta u hoggaansan baa meesha jiray, waxba qawmi iyo qaraaba lama fiirin, tacaaliimtii islaamkaa la qaatay. Wuxuu yidhi marar baa intaanu imaado Kacb ibni Maalik oon suubanahoo meel fadhiyo imaado yana salaamu calayka yaa rasuulallahi oran jiray. Shanqar warkeed ma jirin, bishimaan hoos ka fiirin jiray, amuu nuuxnuuxiyey oo soo hadlay, waxay la hadla waayey. Raggii aan u jeclaayeen qaraabada ilmaadeerka ahayn aadna isu jeclay baa nin walba ka dul dhawaaqay, wax idaya waayey. Kolkaasaa magaaladii Madiina isku dhashay wuxuu ku noqday sidii waxaan dalkaanba u dhalan, magaaladana aanan joogin. Kolkaasaa noloshii ciriiri noqotay. Mar haddii lagaa aamuso oo lagu weel duwo oo bulshada lagaa fangoro, cadaabudunya kuma dhin. Haddaba qoladii oo laga furay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wacala halaat, saddex laga towbad aqbal, aladiina saddexda khullifuu la dib mariyey. Kacb ibni Maalik baa aayadda fasiraya, wuxuu leeyahay khullifuudan kaharidan Tabuuka ka harnay ma aha, ee waa takhliifu rasuulillaahi iyaana can bati amrina, ina laga toobad aqbaliyo in kale ayaa dib loo dhigay arrintanada ilaa aayaddan soo degto allay ku xidhnay. Kolka xaalkanagii baa dib loo dhigay, waxaana laga reebay dhowr iyo 80 nin oo arrintoodii laga faraxashay. Khullifu arrintooda dib loo dhigay wey. Waxaa arrintoodu gaartay xataa idaa daaqad, ilaa ay ciriiriyowday calayhim korkooda al-ardu dhulkii Madiino ay ku dhasheen ay degnaayeen ayaa ciriiri ku noqday bimaa raxubad, waasacnimadeedii lala qabo ay fidsan tahay ayay ciriiri ku noqotay. Wadaaqad waxaa ciriiriyowday calayhim korkooda anfusuhum, nafafyaalkoodii baa ciriiri noqday. Wax la hadla meelay galeen cid soo dhowaysa ayay intaba waayeen. Wadannu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a magangal inayan jirin min allaahi eebba laga magangalo ilaa ilayhi isaga eebbaa maaha, isla isaga eebbaa. Fafiruu ilallaahi wey. Adigoo ka cararaya caradiisa iyo ciqaabkiisa, haddana xaggee u cararaysa? Dhaafidiisa iyo jannadiisa. Waxaad ka carari waa ciqaabullah, waxaad u ordina waa cafuullah. Fafiruu ilallaahi wey. Tanna waa sidii oo kale. Wadannu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a magangal inayan jirin, oo markaad alla ka cararayso axad aad laajig u noqoto oo ku badbaadinayaa ma jiro. Laakiin hadduu bashar ku eryanayo, bashar kalaa laga hoosgeli karaya. Bahal hadduu ku eryanayana bashar baa laga hoosgeli karaya. Alla markuu ku eryanayo meelaad gasho mal. Wadannu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a magangal inuusan jirin min allaahi eebba laga magan galo ilaa ilayhi isla eebba maahaan. Suma marka heerkaa gaartay arrintii ayaa taaba eebba towbad aqbalay calayhim korkooda liyatuubuu inay ogaadaan ilaah inuusan dembi kugu nacayn, laakiin towbad la'aan buu kugu nacay. Haddaad maalintii gudaheeda 70 goor dambaabtid, isku hal noocna gashid, towbad nasuuxaa keentid, waa laga aqbalaya. Kolka eebba maxaad u dambaabtay kuma le, awal buusan macsuum kaa dhigin sida malaa'igta ama rususha ama haddii kale xayawaanka malaayacqilka lagama dhigin. Ee waxaa loo baahan yahay inaadan dembiga ku waasan. Liyatuubuu inay alla u noqdaan. In allaha eebbaweyne huwa eebbe attawaab, alla towbad aqbalid badan can itaa'ibiin dadkaa soo hoyda, alraxiimu bilmu'miniin u naxariis badan. Saddexdaa nin ee badbaaday asbaabta badbaadisay waxaa ka mid a run sheegiddii ay run sheegeen. Idan waxaa run la yidhaah adduun iyo aakhiraba waa lagu badbaadaa, wax ka roon male, beenu xalli ma aha. Haddaad naf ka daydid mar iyo labo ood istiraahid mushkiladan ku haysata been ku xalli, soo berri been alama tihid, wixiina la ogaan maayo, arrinta isku wada dhici mayso. Idan been wax naf laga daya maaha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow ittaquu llah, Allah idin abuurtay ka baqa, wa kunuu ahaada maca saadiqiin. Saddexdii nin hadday run sheegeen waa harnay, cudurdaarna ma lahayn, waa kan waxyigaanaa yimid, waa la badbaadiyey. Kolkaa daa'iman wa abadan dadka runta sheega ma cod noqo. Sidee waaye see loo mac noqona? Ma qofkii runta sheegaad garabkiisa joogsanaysaa? Maya, maciyadu saas maaha. Run sheeg wey oo sifadan sidqiga ee runta alla gal, kolkaasaad maciisa tahay. Ee kolka hadduu isagii run sheego adna aad garabkiisa joogsato, beenna aad subayso, maxaad ka nooshahay? Idan wakunuu maca saadiqiina macnaheedii waxa wey siduu ninkan runta u sheegaa adigana runta sheeg, labadiinaba run sheegya noqda. Suubanuhuna sidaas ayuu qariray: taxaraw bisidqi aw calaykum bisidqi, runta laazima, fa ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna wa ina alrajula laa yazaalu yasduq xataa yuktab cinda allahi sidiiqa. Sidiiqna ma taqaan, waa derajada nebinimo xigta, liqowlihi tacaala: waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min allah wakafaa billahi caliimu. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow ittaquu llah, ilaahay abuurtay idin abuurtay ka baqa, wakunuu ahaada maca asaadiqiin, sida Hilaal ibnu Umaya iyo Muraarata bnu Rabiic iyo Kacb ibnu Maalik. Run sheeg, markaasi xalli baad helaysaa. Been haddaad sheegtid sida munaafiqiintaad baaba'aysaa. Wakunuu ahaada maca saadiqiin, dadka runta shooda macood noqda oo idina runta sheegow. Ma kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraab. Weli waxaynu ku jirnaa arrimihii dhacay Tabuuka. Arrimihii Tabuuka dhacay waxa wey, kol haddii nabigiibuu baxay, niman reer baadiyaa ayaa jiray, Musayne qabiil la yidhaah iyo wa Juhayna qabiil la yidhaah wa Khifaar qabiil magicii wey, wa Ashjac wa Aslam. Reeraha shanta qabiila ayaa magaalada Madiina gaararkooda degnaa. Kolka ama baadka gudihiisa ha noqoto ama baadiyihiisa ha noqoto, shantaa qabiil Musayne iyo Juhayne iyo Ashjac iyo Khifaar iyo Aslam oo magaalada ku wareegsa ha noqoto. Mar haddii tacbiya caama dhacday, suubanihiina uu baxayo, kolkaa in laga hara ma banaana. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: maa kaana ujid maaha liahlilmadiina, Madiina dadka degan iyo waman dadka xawlahum reer Madiina gaararkooda yaal min alacraab, reer miyiga qabaa'ilkaynu sheegnay shantaa qabiil oo markaa Madiino baadiyaheeda ku wareegsanay, Musayna wa Juhayna wa Ashjac wa Khifaar wa Aslam, ujid maaha an yatakhallafuu inay gadaal maraan can rasuulillah, ilaa rasuulkiisa xaggiisii ay ka gadaal maraan, oo intuu suubanaha baxo ay guryaha ku haraan jid umale. Walaa yargabu inay jeclaystaan bianfusihim nafafyaalkooda can nafsihi, suubanaha naftiisa ay ka jeclaystaan oo dhibku uga bi'i waayey ee iyaga uga ba'an, bian yatlubuu lianfusihim alraaxa walinafsi rasuulillah atacab waalmashaqa. Hadday masaafadu fogay, dhulkuna saxro ahaa, baahidii jirtay, nabigaba waxaa dan uma gelin, seebaa dan ugu gashaa. Walaa yargabu inay jeclaadaan ujid maaha bianfusihim nafafyaalkooda jeclaadaano can nafsihi, suubanaha naftiisa ay ka jeclaadaan. Daalika sababka waxa wey biannahum Madiine iyo dadka degan gaararkeeda laa yusiibuhum ku dhici maayo wamaun oon, sidii dadka Tabuuka ku dhacday oon baa loo dhammaan gaaray, walaa nasabun dhib, jidkii baa dheeraaday, waa la minjo suxay, waa la daalay, waa la taagataagoobay. Walaa nasabun dhib, walaa makhmasa gaajo daran, waktigaas sida u kulula xabad timira ayaa laysku badbedeli jiray, oo ninba intuu markiisa muudsado candhuufta markay macaanaato dhulka kale u bixin jiray. Fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda oon iyo dhib iyo baahi kuma qabato. Walaa yata'uuna ma joogsadaan mu'miniinta mawdi'an meel la joogsado yagiidu carageliya alkufaara gaalada, walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin col naylan guul kama gaaraan, oo hadday ka gaaraan min asrin dad ay soo qafaalaan, aw qatlin ay dad dilaan, aw haziimatin lilcaduw Sida Tabuuk ka dhacday kolkii intuu jaboos qaxo udug baayuu ku dhacdo. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin col xaggiisa naylan guur kama gaaraan ilaa intaa mida hadday dhacdo kutiba waxaa loo dhigaa lahum mu'miniinta waxaa loo dhigaa bihi ka ay gaareen camalun camal saalixun suban baa xag eebba looga qorayaa. In Allaha eebbaweyne laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin dadka wanaagga sameeya abaalgudkooda eebba ma dayaco. Bal yusiibuhum waa abaalmariyow. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan mu'miniinta nafaqatan deeq sagiiratan mid yar walaa kabiiratan mid weyn walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan tog ilaa hadday deeq yar bixiyaan amay deeq weyn bixiyaan amay socodkooda meelgoda ku gooyaan dhul hadday fuulaanna waa lamid ilaa hadday intaa midu dhacdo kutiba waxaa loo dhigaa lahum iyaga eebbaweyne agti camalkoodii waa loo qorayaa. Sababka loogu qorayaana waxa wey liyajziyahumullah ilaah inuu iyaga abaalmariyo axsana maa shaykan ugu wanaag badan. Ismu tafdiil wey kolka camalkoodii axsan baa laga dhigayaa darajada wanaag ugu dambaysa markaasaa mudaacafo loogu darayaa axsana maa shaykan ugu wanaag badan ay kaanuu fi dunya adduunyada gudaheeda ku noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya si loogu abaalmariyo ayaa wixii dhibaato ay la kulmeen iyo waxay deeq bixiyeen iyo waxay gaalo carageliyeen iyo wixii soo gaaray idaylkii ayaa waxaa loo dhigayaa camal saalixa si looga abaalmariyo. Haddaba sidaa darteed in rasuulka laga haraa maaha maa kaana ujid ma aha wax cunamoo laa'iqa oo bannaan ma aha liahlilmadiina madiina almunawara dadka degan uma cunanto uma eka iyo waman dadka xawlahum iyaga gaararkooda ku jira min qabaa'ili alcarab carab qabiiladeedii reer miyiga ahaa ka Musayna wa Juhayna wa Ashjac wa Ghifaar wa Aslam oo kale min alacraabi reer miyiga kamida an yatakhallafuu inay gadaal maraan ujid maaha can rasuulillah ala rasuulkii ka gadaal maraan walaa yarghabu inay jeclaystaan bianfusihim nafafyaalkooda can nafsi subanaha naftiisa ay ka jeclaystaan. Daalika sababka waxa wey biannahum iyaga laa yusiibuhum inuusan ku dhacaynin wama'un oon walaa nasabun dhib walaa makhmasatun gaajo fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda gudaheeda gaajiya dhib iyo oon kuma gaaro. Walaa yata'uuna ma joogsadaan mawti'an meel la joogsado yaqiidu carageliya alkufaara gaalada oo haddii ciidamadii muslimiinta yaa kuwa kala la yidhaah gaaladu waa caroonayaan kolka caragelinta gaalada la carigeliyey ee camal weyna. Walaa yata'uuna ma joogsadaan mawdi'an meel la joogsado yaqiidu carageliya alkufaara gaalada. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin col naylan guul kama gaaraan ilaa intaa midu hadday dhacdo kutiba waxaa loo dhigaa lahum mu'miniinta bihi ka ay sameeyeen camalun baa loo dhigaa saalixun suuban. In Allaha eebbaweyne laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin dadka daacadda ee wanaagga sameeya abaalgudkooda ma dayaco. Bal yaktub lahum waa u dhigaya uma yusiibuhum waa ka abaalmarinaya. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan mu'miniinta nafaqatan deeq sagiiratan yar walaa kabiiratan mid weyn walaa yaqdacuuna ma gooyaan intay halamaslaynayaan ay guuraynayaan ay gelin dhahayaan. Walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan god ilaa hadday waadi gooyaan ama deeq bixiyaan kutiba waxaa loo dhigayaa lahum iyaga maa camiluuhu wamaa laaquuhu waxay sameeyeen iyo waxay la kulmeen intaba xag eebe ayaa looga dhigayaa. Liyajziyahum inuu abaalmariyo darteed baa waxooda loogu dhigayaa Allaahu eebba weyne. Weliba wuxuu ku abaalmarinayaa axsana ma shaykan ugu wanaag badan ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya qowl iyo camal bale qowl iyo ficil bale ayaa loo qorayaa. Wallahu aclam.